Warar dheeraad oo ka soo baxaya sida la sheegay dil xalay kooxo hubaysan ay ugu geysteen suuqa xaafadda Jungalka ee degmada Yaaqshiid nabadoon caan ka ahaa degmadaasi oo lagu magacaabi jiray marxuum Maxamed Xasan Nuur, ka mid ahaa waxgaradka magaalada Muqdisho, ayaa la sheegay in dibleydaasi hubaysan ay marxuumka ku dhex dileen gurigiisa, islamarkaana ay si deg dega uga baxsadeen goobta kooxdaasi dilka ay ku geysteen. Ciidamo ka tirsan ammaanka degmada ayaa gaadhay goobta uu dilku ka dhacay, iyadoo meydka nabadoonka la geeyey xarunta hay-adda dambi baadhista ee CID-da, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen qaar ka mida dadka deegaanka. Muddooyinkii dambe waxaa magaalada Muqdisho ku soo kordhayey dilalka qorshaysan ee loo geysto qaybo ka mid a bulshada kala duwan, kuwaas oo aan ilaa hadda lahaynin cidda ka dambaysay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.